Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walbaad joogtiin, channelka daawanaysiin waa Dr. Sadaam Xuseen channel. Fadlan kulanti wacan meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada. Waa barnaamijkii caafimaadka aalaba aan uga hadli jirnay cuduradana saameeya iyo waxay ay yihiin. Kusoo dhawaada haddana barnaamijka mar kale. Marka maanta barnaamijka waxaa waaye calaamadaha lagu ogaani karo waa maxay gabadha markay uurka ay tahay, ama calaamadaha lagu arko ama ay isku aragto waa maxay gabadha markay uurka ay tahay. Calaamadahani waxay ku xiran yihiin waqtiga ay gabadha ay joogto ama bilooyinka ay joogtay ku xiran yihiin, ama waqtiga xaaladda ayada marka ayada ay ku sugan tahay ayay ku xiran yihiin. Marka calaamada koowaad ay gabadha isku arkayso markii ay uur leedahay waxaa waaye in uu dhiiggii caadada uu ka qaldamo. Dhiigga caadada waxyaalo badan baa keeni kara, ama dhiigga caadada ay wayso. Dhiigga caadada hadday wayso, waxyaalo badan baa keeni kara dhiiggan caadada inuu lumo. Kow waxaa ka mid ah in hormonal imbalance uu jiro. Haddii hormonal imbalance uu jirona, hormonal imbalancekan waxyaalo badan baa keeni kara. Haddii cudurro underlying problems ama underlying conditions, cudurro oo dhanka minka ah ama cudurro kale hadday jiraan, way imaanayaan. Haddii ay gabadhii mar walba ay isticmaali hayso contraceptive pillska wax loo yaqaan, sida kale loo yaqaano family planningka, caadadii way lumaysaa. Ama calaamadda labaad waxaa ka mid ah gabadhii in maaragtay ay changes ay ku aragto, isbeddel ay ku aragto dhankii naasaha. Haddii changeskan ama isbeddelkan waxaa ka mid ah kow in ay barar uu jiro dhanka, in uu xanuun uu jiro, naaskii uu xanuunayo gabadhii. Haddii midda kale waxaa waaye inuu barar yar uu jiro iyo naaskii oo mar walba soo buuxsamayo oo buuxitaan maaragtay fullnesska ay dareemayso. Calaamada saddexaad ay dumarka ay dareemaan marka ay uurka ay leeyihiin ama early signs of pregnancy waxaa ka mid ah in ay gabadhii mood swings ay ku dhaco, in uu ka qaldamo moodkii oo idil, dabeecaddii oo idil ay ka qaldanto. Waxaana waxaa keenaya jirkeeda dhacaamada ku jira ayaa unbalanced ahayd. Midda kale ay gabdhaha isku arkaan waxaa waaye wax loo yaqaano morning sicknesska. Morning sicknesska wuxuu ka kooban yahay lablabo joogto ah gabadhii subaxii ay la soo kiciyso, matag oo joogta. Sheyga koowaad waxaa waaye lablabo oo maalin walba taagan oo la jirto matag, ama matag wuu la jirayaa, but sometimes matag la-aan bay gabdhaha isku arkaan. Gabdhaha qaarkoodna waxaa waaye matag may arkaan, laakiin lablabo joogta ayay isku arkaan. Waxaa kaloo la jiro inay mar walba ay dareento halkaa bogga oo xanuuno. Calaamada afraad waxaa waayo in gabadhi mar walba ay daal ay dareento, daal joogto ah in ay dareento. Daalkani waxaa keenaya in maaragtay mar walbo oo qof siyaado ah ayaa kugu soo siyaaday, waxyaalo badan, hormoneskii oo isbedelay, waxaasoo idil baa daalka keenaya. Gabadhii marmar qaarkood waxay isku arki kartaa wadna garaac zaa'id ah, wadna garaacgii oo ku darsamayo. Waxaa kaloo isku arki kartaa in maaragtay mar walba ay suuliga aaditaankiisa uu bato, musqusha aaditaankeed uu bato, mar walba ay kaadi ay soo qabato, sababto ah bladderkii ayaa soo buuxsamaya. Ninkiina waxaa waaye inuu uu bladderkii riixayo, beesha kaadi galeenka uu riixayo ayay mar walba sidaa waay. Marka kuwani waa calaamadaha oo maaragtay early signska ah ay gabdhaha isku arkaan mar walba oo uur jiro. Haddii aad videoga aad ka heshay, barnaamijkan aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin channelka subscribe, like and shareka. Meel walba aad joogtiin waad ku mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.